Waa cunugaaga.
Day.
Iikan.
Adiga fiiri, adiga gruubka adiga aa hogaaminaysay maxay ahaayeen?
Yaa waay qof bini'aadan socdaa in hogaamina Nairobi ilma joogaan oo 2 sano hal sano iyo wax la jira joogo, ilma iga soo horeyna inaa isku kootay aa hogaamina. Gurigiina subaxii waa u fofa, shaqaa aadaya, inaa shaqa aada ilma hogaaminta isku hayn karaa miya ani?
Kaleet haddaan lagu geysto ama ada aad soo geysatid, kiis kalena wuu kaa yaalaay. Aadan, maxaa kuu xalaa laga hadlooyaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini'aadan bini'aadna leeyahay, Ilaahay khayr iyo shar inta buu hayaa. Adiga dhanka shartale maa ku fikire mise dhanka khayrkan mar waa ku fikire? Ilaahu cunugayga khayr waafaji, Ilaahu cunugayga wax xun ma tuso maa dhehe, mise haddaa baxdid waa lagu soo fulfuulaa, saanaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa? Maxaa warkaas keenay?
Inay dhageyso, aniga cunugeyga markuu gurigeyga joogo oo aan ka warqabo wixii qaldan ku baxaayo, Aadan, ha iswaalin. Marka adig kaa warqabo gurigeyga aa ka baxo sida aan awoodi karaa, laakiin cunugeyga markii lii dhaho Aadan daraad Nairobi aa imaade, suuqaa hooyadaa isku soo aragtay, gurigaa maa imaade Aadan? Mar haddaa lii dhaho Aadan xagga ku
Aadana muslim ma tahay? Gurigeyga ha iga tagin. Ayadii hadday dhahooso hooyoy raali noqo, wara hooyoy hooyoy saa u dhahay, gurikeyga ha iga tagin. Codka kuwiin soo sheeg waa u diray, gurikeyga ha iga tagin, fariimaa u qortaa u tuutuugay.
Albaabka ma imaado, meelaa u socdo male, albaabka imaan soo gasho, meelaa u socdo male, halee dil, halee cun wixii.
Habar, midaa kuu sheegaa, adoo reer leh oo maanta xaas ah oo reerkaaga dhaqan karo, maxaa gurigaaga aad hadda gurigan u joogtaa oo anaga noo haysaa? Xasan, su'aal ii jawaab.
Inay nafsadiina
Yaa ku dhahay?
Inaa idin ogaado.
Inay idinka
Yaa ku maya habar, dhegeysto, jawaabta bas sii. Yaa ku dhahay ilmahan ii ogaaw amaanay kugu yihiin?
Aniga.
Adiga adimo anina adaa i dhahday ilbaabkaas miga istaagi kartid, amarkaagaa jibiyi waa tage, gurigiyaa tage, markas aniga caas waalideen miyo?
Casualdee saas maa lagu noqdaa? Hooyada haddaa u timaadid oo tiraadid hooyo haddaa rabtay dil waa soo daalay, mar meelaha u socda male, haddaa tiraadid caswaaldee maa tahay?
4 bilaa ku dhawayaa hooyo intaa ku rafaadsanaa, hooyo saana ahay, anoo jooga Mambaaso oo meelaa seexdo, waxaa cuno waxaa cabo haysan ee hooyada ani hooyada.
Inaa rafaadka soo aragtid waa ugu talagalay inaad rafaadka soo aragtid. Waxaan kuugu duceeyey in Ilaahay wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilka uu sii dhalay Ilaahay kuu barwaaqeeyo.
Maasha Allah.
Waaye sida aa ugu caawinaysid dadka mar walba waa ku dhagaystaa, waa ku arkaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey wax allaale wixii kaa hor imaado inuu Ilaahay subxaana qaadirka ah kaa xijaabo oo xumaan ah, wax walbo khayr ahna Ilaahay inuu hortaada dhigo.
Maasha.
Ilaahay ilmahaaga ha kaaga dhigo kuwo sida aad dadka u caawinayso oo kale dadka u caawiya, Allah ha kaa dhigo.
Aamin.
Soomaaliyana hadday taqaano bini'aadanimo iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo nin walba nin dhinac walbaba ku fiicanaa tahay haddii la dhaho dhinaca sharta iyo dhinaca khayrkaba. Marka waxaa kuu duceeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa kuu duceeyey masaakiinta uuna tahay. Ilaahay subxaana qaadirka eh wax ku gaaraya oo Ilaahay abuurtay malaha.
Maasha Allah, Allah ku sharaf.
Marka
Kiiska dacwadii gal, kiiska dacwadii bilow.
Marka wiil inta ahana wareerinayo oo shalay meeshaana keenay, alxamdulilah, gabadheedaa dhashay, anaa soo koriyey 9 bilood asagoo la eg. Meeshaan asagoo video wareejinayo dhahay reer hooyaday haddaa dhinto reer hooyaday dilay aa meeshaa imaanay xalay. Gabdhahaas kheyr Allah siiyey, soy soy aa nala hadashay, waa la wada nala wada dhegaystay, waana loo faatixeeyey. Waxaa la yiri waxa isku kiinhaayo oo maanta aan arkaayo, waxay tiri hooyadiio ayadiio meeshaas joogto iyadana ceer qaadato oo ijaarka ma ogiy wax kale aan idinka bixin karin, wixii nolosha ahaan kafaal qaadaynaa, adna hooyadaa u tag, ayaydaa u hoyo. Waa lagu faatixaystay. Lacag xoogaa yaraa loo aruuriyey oo la yidhi hooyadana ha ku shaqaysato, adigana hooyadaa u imow, gaari soo raac imow. Wiilka ilaa iyo maanta ilaa iyo hadda waa la'nahay, Daahirow. Marka aniga qof weyna ahay, meeshaana joogaa, shaqo ma haayo, fursad aan maanta ah waqti aan oon Yurub ku shaqaysto ma imaanin. Waxaan dadaalkeeda haayay inaan ayaga keeno oo maxaa la dhahaa ay marka anigana Africa iskaga soo noqdo oo ayaga aan wax ka sugo. Wixii waa la iigu simi la'yahay. Marka Ilaahay intaa u gargaaraysaa ka mid nahay. Wiilkaas waxaan rabaa inaad adiga aad si allaali iyo sidaa ugu talin karto aa ugu taliso, meeshuu jecel yahayna aad gaarsiiso oo gacan nabad ah. Annagana inaa nagu ogaatid ina anaga wax dhib ah u qabin, wiilkeenna waaye, waa jecelnahay, waa naga farabatay.
Wiilkii markuu weynaado wuxuu u baahan yahay oday aabbo oo
Cali Cadaawo miyaa qofka wato magaca miya?
Waa la joogaa wiilka uu la joogaa.
Soo qabo, soo qabo, wuu la joogaay, yarku la joogo waay, soo qabo. Isaga yar. Cali Cadaawo soo qabo.
Marka
Daahir, aniga waa
Cali yaraha miya?
Magacee wadataa?
Cali Aadan, Cali Aadan.
Wax ku qor commentiga.
Kuwiin Soosoy, Abti Daahir seetiin iyo dhammaan inta meesha saaran basharaf iyo karaamo. Qolaa ii furnaa hadda marka ay soo wicisay.
Haye.
Wiilka xalay intuu seexday gurigeyguu seexday, wuxuu yidhi saaka xaafad Baambuuri la dhaho oo badda u dhowaan aadaa. Waxaan idhi ila joog, shaqaan ku siinaa, ani suuqaan ka shaqaystaa. Hadda ka hore Kuwiin Soosoy qolkeeda xataa waa imaado arrimo yaroo cabasho oo tolka ah, isla markiiba waa lii dhameeyey. Alxamdulilah, wax dhibaa ma qaba. Wiilka anaa soo qabtay shalay. Waxaan idhi niyow inta joog, telefon waa kana, eebat waa kana, gurigaan weyni badan anaa iskale. Gabadha waa iga maqan tahay, qolkaasaa seexan kartaa, edab ku joogaan dhahay. Waayuhuu yiri xalay si fiican u joogay, waa casheeyey, waa seexday. Saaka markay tahay 7 sac maalinimo bacda salaad duhur wuxuu yidhi ni Baambuuri aan gaara, waa kuu soo laabanaa. Hayaan dhahay. Sidii uu ku maqay hadda dhow aan wacay, telefonkiisa waa dansanaa.
Haye.
Marka waxaan kula ballama xataa inaan shaqo geeyo.
Haye.
Waa kaasa.
Haye, wiilka iga daba geey sheekadiis.
Hooyo, kheyr Allah ku siiyo. Wiilow, kheyr Allah ku siiyo. Caliyow, wiilkaas shaqana ma u baahna. Wiilkaas wiil ani aan soo koriyey waa isaga.
Horta ma wici kartaa, ma keeni kartaa dhacalina u sheeg.
Hadda waa
Keeni karaa, waa raadinaa.
shaqo leeyahay.
Bas ii raadi, noo keen habar yar, adna noo keen adoo daaqadana saara.
Anaaba baxaayaba meeshuu jooga ay xaafadaha ay wax dhan tagaaya.
Tagba bax Haddaa waa ku sugaynaa, baxay tag.
Sac iguma qaadanayso.
Haye, tag ee bax. Khayr Allah ku siiyo.
Cali, Cali hasdibin, Cali hasdibin.
Ku socoyey, ku socoyey.
Topic aan
Gaariga
Waa dhib malahan, magaalo wada joogaan, waa caadiye.
Cali, waxba ha ka fal, iska dhaaf hawsha, dhegeysta horta.
Haya, dhegeyso, anna intaan saarnaana insha Allah.
Haye.
Marka wiilkan wiil Daahir Calasow ilaa iyo aan la soo jihaadayo waaye Xamar. Wuxuu noqday ciyaal tuurey, waa ka soo waday. Waxaan keenay Mandheera oo maxaa la dhihi jiray Xagar Dheer, haddana dhibaa uga soo waday. Waa soo waday intaan keenay. Wiilkaas waxaan rabay inaan soo wado oo aan wax u xareeyo. Dacwadiis waa xareysanta 2025-ta Disheembaraan tagay.
Horta idinka yaa tihiin qabiil ahaan?
Aniga Raxaweena ahay, Gabaaweena ahay, ani reer Luuq.
Wiilkan ayuu yahay?
Wiilka waxa waaye waan jeel, waa gabadheeda.
Waa qola Daahirdiin.
Haa, waxa waaye Aamin waan jeelay waa.
Amina waan jeli wey, Amina elay wey.
Haa.
Haye.
Marka haddana markii inta la keenay wiilkan oo hadda Nairobi ciidanka oo Maxamed Rashiid maa la dhahaa.
Axmed Rashiid.
Degniinta u dambeysuu siiyey, masawirkiisa wuu haayaa. Madiina waxaa laga helaa wiil hadda dhintay oo Waceesle inuu yahay oo malaynayo oo xaafadda Xalane gudoomiye ka ahaa, masawirkiisa waa haayaa oo digniintii u dambeysaa la siiyey, waa ka soo waday. Gabadhii ma joogin nayr, waxay jirtay hooyadiis, waxay jirtay Yemen. Hadda Ilaahayaa keenay ayadoo laba cunug wadato. Awalna waxaan u haayay aniga afar lix cunug iyo hooyadiisa, ilaa iyo waxaan kasoo waday Xamar, Kenya keenay sidaan usoo garguurinay. Waxaan u xareeyay inaan macnaha wiilkayga weynaaday, wiilkayga magaciisa waxaa ugu xareeyay inaan kusoo wado. Baasboorkiisa wixiisii oo dhan waa loo xareeyey. Wiilkii wuxuu noqday inta ka deg inta TikTok intuu bartay oo ciyaal raab oo noqday oo geesaha madaxa xiiranaya oo habeenkii 8 saac imaanaya, walwal habeenkiiba seexdo, hurdo la'aan. Waxaa la yidhi waxaad dhasho kuma dhibaane, waxay dhalaanaa ku dhibo. Nafta Ilaahayaa i hayso, habeen iyo maalin ma hurdo. Hooyo macaane, waa kuu duceynaa, si allaale iyo sidaa ugu talin karto wiilkaaseeta ugu tali. Haddii aa ii geynayso meel dhaqan celin ah Oo iigu haynayo waqtigii wixiisa soo baxaan. Haye Daahirow, diyaara ahay, waa kana alaabtiisa waa iskor saaranta, aan dhahane aan soo kaxaysto. Haddii aa iga edbinaysood leedahay, waryaa waddadaasaa kugu ogahay, waddadaas marne adiga waay. Haddii uu leeyahay aan aabahayaan rabaa, ciddaan ma rabo, bes waay uu leeyahayne, haddee idinka waay waxaa ku talisaan. Laakiin anefaa i hayso, waxaan la kaashto ma haysto. Keligeeyaa ilmahayga ku rafaaday, haddana kuway dhaleenaa ku rafaaday. Hadda meeshan keligeeyaa ku noolahay, walwal iyo walbahaaraa ku noolahay. Hooyadiis iyo ilmaha aan dhalay kulli waxaa u awoodaa inaan kirada keliya ka bixiyo, wax kale kama bixin karo. Faransiiskaan joogaa, ceeraan qaataa, 570aan qaataa, 400 kiradaasaa uga dhiibaa, 150na anaa kirada iskaga dhiibo. Waa noloshayda tii u dambaysa. Waa meelaha wax haddaa aan raashin aan wax badan maba cuni karee. Haddii aan rabo inaan wax cunana, meelaha waxaan ka qaataa restaurant kooqaal ah aan ka soo qaataa wax yaroo furuud iyo waxaas. Nolosha noocaas ah waxaan lahaa, bal ayaga ha noolaadaan, adiga u dhibaato, laakiin ayaga ha noolaadaan. Laakiin fursaddii waa isiin la'yihiin. Xalay meeshaanu i keenay isagoo codkayga keenaayo oo idhahaya ayaday waxay tiri ha ii imaanin. Waxaan u dhahay oo dhan waa sheegay. Hadda markii imadan i qabsatana waxaa iri waayahay, ha yimaado. Waqtigaasna guriga sharci oo ah, ani walwal ma ka bixi karo. Habeenkii waxaan rabaa markay casheyna inaan arko, markay subaxi soo kacaan inaan arko. Waxaan rabaa inaan nabad aan ku seexdo. Waa laga waaysan yahay wiilkii, waa laga la'yahay. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, hadda waxaan rabaa aniga hadda murugta ahayso wiilkaas waaye. Noloshayda wuxuu ka dhigay mid walwal ku nool. Hooyadiisu waa joogtaa, wax ma haysato, ilmo kale haysataa oo gabdho ku jiraan, banaanka kuma sii dayn karo. Ilmahaaga waa kuwana u tasha haddaad tidhaahdid, ma u talin karto. Waa cunugii anoo asagoo 9 bilood la ii keenay oo hadda asagoo 20 jir ani iga baxsanaya, ayada ma hayn kartaa oo keligeed eh?
Waa maya.
Waxaan isleeyahay haddaad tiraahdo ordaha adii ilmaha israaca ama gabadhii iyo gabdhaha ku jiree magaalada Nairobi waa aragtay nolosha waxa waaye gabdho yaryaroo waxaa arkaysaa dariiqa taagan oo dandaraysan. Intaas waxaa Ilaahay ka baryaa inuu macnaha Ilaahay itusinin foolxumo. Hooyadiisa wuxuu rabaa inuu walaalihiis ka dhex walaalaheed ka dhex saaro. Wuxuu leeyahay anaa kuu talinayo, soo bax, anaa kuu shaqaynayo, soo bax. Haddii uu shaqaynayo aawe? Hadda wuxuu leeyahay wiilkaaneeta anaa shaqo u raadinayo. Haddii uu shaqaynayo anaa waxaa la baray harqaan, waxaa la baray decorationka waxa la dhahayo oo sharaxaada ah, waxaa loo gaday qarabkii uu ku shaqeynaya. Habaryartiisa lacag iyadoo xanuunsan daawo ah ugu dhiibay, waxay ugu gaday wax uu decorationkaaseeta uu ku shaqaysto. Wax uu sameynayo ma jirto. TikTok, ciyaal raab waa la yaqaan, DJ waxaa ugu qoran habeen iyo maalin. Subaxii hadduu soo kaco oo gobolka dhaco, wuxuu rabaa inuu ku jiro raabkaas, inuu ku jiro raabkii aad ku jirtide guriga dhexdiisa. Gabdhaha meesha jooga maqribkii albaabka 3 sac waa la xiraaye. Guriga dhexdiisa maxaa la dhahaa, cid qof kaloo kula jiro ma laha. Laba qol iyo barsaday ku jiraan. Qol gurigaaga dhexdiisa soo kuma cayaari kartido oo raabkaaga kuma TikTokaaga ma ku fiirsan kartido. Maxaa banaanka kaa keenaya? Maxaa walwalka ii gelinay? Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Wiilkii ma soo hoyday? Maya. Walwalkaasuu nagu haaya. Ayaan dhaweed markii uu waxaan dhahay qofkii ilbaabkaas ka baxo yuu ugu soo noqonin, faraha laga qaaday. 2 bilood markuu maqnaado isoo waca, ayeeyo waa ku barya, hooyo macaane waa ku barya, adi ma i dhalino. Waxaan idhi aniga gabadheeda waa ii joogtaa, adigana adaa diiday, ha isalkicinin, ma bixino anoo dhahaya yaan la bixin, ha igu soo noqonin. Codkii intuu soo qaado inta keena ummadan islaamka markay ay qabsadeen, waxaa iri waayahay, waa kaasee gurigii. Laakiin sharciga waxa waaye 3 sac haddii la gaaro.
Daahiro, wiilka waa helayaa. DJ Abeesa ugu qoran, hadduu ubax soo tuurto soo qabayaa.
Haye.
Haa, waa u yeeray, waa wacay, waxaa waa
Thank you. Dadkuu soo galo waa arkay.
Xalay ballantii lalahaa.
Waa yimid, waa yimid, waa
Maanta waa isrogay ya. Marka bal waa kaasaa Daahirow, maxkamadaadiyaa joognaa. Daahir, maxkamadaadaa joog.
Soo dhow.
Meel lagaaga leexda malaha. Ninkan wuxuu u baahan yahay gacan rageedu u baahan yahay. Aniga gacanteeda markaan
Kaamirada, kaamirada shido habar yar, DJ yo kora iskula kiingeenayaaye.
Waxay weydiiye maxaa isbedelay, hala weydiiye maxaa isbedelay xala ballankii.
Maxaa isbedelay dheh.
Ah.
Kaamirada furo habar yar, ku soco.
Waalaikum salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah raxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Haye Aadan, xalay inta meeshaa ma lagu ballamino?
Haa, waa la ballamay.
Ballanta maxaa Ilaahay xaggiisa maxaa laga dhahay? Al axdu bideen laman lahu bideen.
Malaha.
Haye, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Maxaa iskaa bedelay? Maxaa kugu dhacay?
Waxna iska kemi bedelin, waxay caloosha ay xanuunaysa, laakiin arrin oo waxaan keenay adii hadda haddii oo hooyaday la caawinayo oo meel wax furasho loo furo ma Nairobi loogu furo, hadda aniga u tago oo aan wada shaqaysano, hal meelaa wax laga raadinaya, sax?
Haye.
Marka anina Mombasaan shaqo ka helay oo bishii 10,000 la qaadanayo, waxaan ku fikiray inay iyakana Nairobi ay bariis ka raadiyaan, anna Mombasa aan kasoo raadiyo. Bishii 10,000 markaa qaato, 5,000, 6,000, 7,000 waxaa iga go'o inaan u diro oo lis wada garab qabto.
Adiga markii hore ood 2 bilood aad igu soo dacweynaysay, shaqadaan Mombaasa ma oolino, maxaa u raadsan weysay?
Markaas waa raadsaday, hataa inaan shaqo ag shaqeynaya, arqaan ka shaqeynaya, alii dhahay nin waalidkiisa deeriyey shaqo ma siinaya, iga tag, aa kasoo tagay. Haddana markii aan TikTok soo fadhiistay oo aan dad Soomaalida usoo gardhigtay, dadkii aa ii danqadeen, dadkii aa ii naxeen, qof walba meeqa qof ay soo waceyso, shaqaana kaa ku siinayeen, intay joogtaa, intay xaaladda ku sugan tahay, qabiilkaa yaaba anakaas kuu raadinayno. Aniga maxkamadda daairan tagaa dhahay iyo kuwiinsosoy, marka garteeda oo Soomaaliya ku jirto.
Yaa kaa mas-uule marka shaqada markaa tagtid haddaa waxa leysa, yaa kaa mas-uule?
Shaqada ninkii geeya iga mas-uul Cali Aadana meesha saaran, saan idhahay shaqada anaa ku geenaya, saan gurigiisa jooga hadda.
Cali Aadan Naftirkiisa, Cali Aadan naftirkiisa bini aadan waa. Anigoo 9 bilood adigoo ah kusoo koriyey hadda waxaa leedahay shaqaa raadsanaa, yaa kaa hadhowdii yaa loo soo noqonaa oo
Ooyo, shaqaan raadsanaa maaha, shaqadii waan helay. Inaan maxaa leeyahay shaqa abuur, hataa shaqadaas hataa adag ku kalsooneen inaad Soomaali weyn shaqa abuur ay ii sameeyaan oo
Oo ku dhegay.
Nin ayeydii soo korsatay kasoo tegey, hooyadiisoo 20 jir oo af lix caruur ee haysato ka tegey, Soomaali weyn maxay ku falaysaa?
Soo celi, qadkaa ku dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Walaa wareer waa walaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Ubax soo tuura DJo. Walaa bilaa talaa xanuun waa walaa. DJ ubax soo tuura habre. Dowladdan aad bay u culus tahay. Daayira waxaan rajeynayaa inuu maslaxo kala dhex dhigo, wiilkana reerka u celiyo. Laakiin wiilku caasi maahan yaa ayayo, laakiin wiilku caasi maahan.
Maya, nin waqtiga hadda lagu jiro qof keligiisa oo socon karo malaha. Kuwinay waqtiga hadda lagu jiro.
Wiil oo waalidkiisa markuu hadlaya xataa aad hadlaysaan oo haddaad wax aragtaan dhahdaan xataa oo waalidka ku afcelinaya maaha. Dad waxaa jira waalidka ku afceliya moogta, oo la murmo oo la doodo, la qayliyo, waxay dhahaan ka daba dhaho. Shalay hadda markaan fiiriyey, adiga kaama daba qaylin, abtigiis kama daba qaylin, habaryartii kama daba qaylin, hooyadii kama daba qaylin. Marka waa wiil aad u baarisan, maasha Allah. Xoogaa dhalinyaranima iska hayso, suuqaasi waxaasi dadkaasu iska rarabaa iyo xorriyadaasu leeyahay, xilligaa doonti soo hooye, xilligaa doontidna bax ma ahane. Wiilku anigu wiil caasi ah uma arko.
Hooyo hadda habeenkii haddii wiilkii oo maqan guriga ay mala hurdi karaa marka?
Daahira, wac wiilka nambarkiisa wac. Cali Caliga wac.
Nairobi. Nairobi waxaa ka taalo mar dambe
Anaa u fadhiya, dhib male, anaa soo qabanaya.
Nairobi waxaa ka taalo mar kale haddii lagu arko in meeshii lagu arko lagu tooganayo dikrsiyoon ah hooyadii saxiixday. Group dhan oo kaabow ahay yaa damaanad qaadaya? Aniga waxaa taaganahay keliya aniga In ay ogaataan ani iyo ilmahayga inaan beri ka dhaqanayno. Hooyadiisana way joogtaa, hadday qaadanayso ayada waaye, hadday diidayso, laakiin aniga iyo wiilkayga iyo ilmahayga inaan beri ka naqanaa rabnaa eeno oo idinkana anala ogaataan. Video oo wuxuu soo duubay oo dheer uu leeyahay, aniga reer hooyaday
Soo qabo. Queen Sosa jooga soo dirsanaa soo.
Aniga reer hooyaday a meelaan ka gala la'ahay. Bini aadan waaye, wuu xanuunsanayaa. Bini aadan waaye, sida hadda caafimaad oo u qabo ma u qabaayo. Bini aadan waaye, waxbaa ku dhici karo. Qofuu macnaha isagoo isla socdaan isdagaali karaan. Hadhow haddii taleefon inta la iisoo qabsado la ii dhehaynin ayayday xagga joogto iyo hooyaday xagga joogto.
Daahir hoosuu joogaa, Queen Sosa hoosuu joogaa, soo qabo.
Oo idinkan aad nala ogaanaysaan. Aniga alxamdulilah sideed ruuxaan haystaa oon dhalay oo tan ugu yar ay 20 jir tahay.
Qadkaa iga xumaaday, waa qad daataan soo shariftay.
Aadanow, meeshaan waxaan rabnaa maanta cawada inaan ku kala baxno.
Ya. Sax.
20 jir aad tahay.
Haye.
Hooyadaana anaa mas-uul ka ah, aniga hoosteeda joogtaa.
Ani baadaa mas-uulige. Haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan mas-uul ka ahay, aad rabto inaan mas-uul ka ahaado, gurigaas Nairobi imow.
Haye.
Haddaan leedahay ani waa shaqaysanaane, maanta Daahir Calasow maxkamadiisaa joognaa, ummadaasaa joognaa, aniga waa ifasaxaysaa, aniga waa ifasaxaysaa, waa kuu duceynaa, waa kuu duceynaa.
Asoo fiiri.
Maya, fiiri, ma aha, ana hadaan kuu sheega, ani waa qof, aniga waa xanuunsanahay, Aadan.
Ha.
Waa ogtahay waxaan qaadi karinaan qaaday. Idinkoo sideed ah aan rabaa inaan hal mar inaan diyaarad idin saaro, idin wado. Culeyskaasoo dhanaa i saaran, ma haysto qof i caawiyo.
Culayska kaa kala yareeyaa.
Fiiri, fiiri, hadda may waaba ku sheego, waa kuu duceynaan ku dhahay, ani waa i fasaxaysaa, aniga iyo reer ilmahayga oo dhan waa na fasaxe. Meeshaana kugu faataxan kugu daraa weliba, Ilaahay inuu hortaada khayr dhigo.
Wiil iyo waalid waa fasaxayna waxay ku hadlaan maaha.
Xoogayga Ani waa ku fasaxaan ku dhahay.
Ayay hadalka sii bal had isagana aan dhegeysana
Aniga labaan rabaa, labo. Aniga familkayga inaad ka tirsan tahay oo gurigaas aa ii joogtid, waxaan kuu dirsado aa ii qabatid, waxaan ka joog ku dhahana aa ka joogtid. 20 jira ah waa shaqaysana haddaa dhahdidne, nabadaada inaad gashid, aniga la iigu imaana eeno. Haddaa xanuunsato, Ilaahay ha ku caafiyo, ma ii soo sheegaysid. Waa i xanuunaysaa, meela i xanuunayso, asxaan ii sooba ha ii sheegin. Haddaa dhimato ha ii sheegin. Soomaaliya waa dhex joogtaa, waxaa ka raadsanaysa ka raadso. Gurigayga haddaa joogto, wax alaaliya wixii karaankayga ah oo awalna aan soo sameeyey aan haddana samayna. Laakiin aniga Nairobine taleefon inaan usoo diro iraado see tihiin Mombaasa iyo aadan iiga waran ma dhihi karo. Labadaas maskax ma lihi. Alxamdulilah, alshukrilah, maanta aniga dhib ma qabo. Haddaa waa shaqaysana ay leedahay, waa ku faraxsanahay, laakiin lugta ii fasax. Aniga ma isoo raadin kartid, hooyadaa ma raadin kartid, habaryartaa ma raadin kartid, kulli waad fasaxaysaa.
Dad isdhala oo waalid isku ahaa hee, wiil iyo waalidkiisa.
Ee qasab miya?
Anikoon Isfasixin ma shaqaysan karno.
Qasab miya? Maya, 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 ma raba aniga.
Sug, ha hadle, ha hadle, sug ayeeyo hadal.
Haye, fiiri hooyo. Haddaan maanta Nairobi imaado
Tartiib taleefonka afka u soo dhaweey.
Haye, haddaan maanta Nairobi imaado, aa hooyaday maqaayad ama wixii loo furo aa ag fadhiyo, hal meel aa wax ka raadinoonaa. Halkaas meel hadday dhammaadaan ama la waayo, been Ilaah xaaraam ka dhigay. Wax la'aan hadday dhacdo gurigan in laisku dhacayo, adaa markhaati kee, habartay markhaati kee. Marka ani meeshaa isku soo labalaabo lahayn, haddana maalin kale Soomaali soo dhex fadhiisan lahayn, buuqi soo laaban lahaa. Anina magaalka ali ii shaqo abuura, aan shaqo ka raadiyo aan ku dhahay. Adi hooyaday iyo walaalkay iga yarnay suuqaasaytii oo wixii loo shaqo geliyahay shaqaha ka raadiyaan. Labada meel wax haddii maanta agtooda wax laga waayo, beri agteeda wax laga helo. Beri haddaan agteeda wax laga waayo, iyaga agtooda wax laga helo. Haddaa hal meel afkooda aadina aa maanta wax ka wadi waan ma fadhiyeena. Qofba inuu meel wax ka raadiyaa fiicane.
Calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
63 sanaa ku jiraa.
Maasha Allah.
Meeqaan dhalay?
Wax badan.
Meeqaan soo koriyey oo ayay u ahay?
Wax badan.
Sideed idinka ah, saddex idinkoo lix ah, saddex Sadaam ah, sagaal Maxamed oo laba ah, 11. Weli Soomaali ma soo dhex fadhiistay weli anoo ay caawiya dhahayo, bal qof hal qof ha i dhaho ana i caawiya. Daahir Calasow mar alaaliya markii dad oo caawinayna wixii Ilaahay tabarteeda waa ku darsadaa.
Sax.
Welina ma soo fadhiisane.
Garaadkas Ilaahay ku gaarsiimo.
Maya, Ilaahayaa aan iilamaan qaadayba intaasoo dhan ani ma irsaaqi karo, Ilaaha irsaaqaya.
Sax.
Haddii la isku buuqaayaan, carab iyo ilka isqaniinayaan. Dadka guri markay isla joogaan waa isqaniinaan, waa iscunaan, waa isla nool yihiin, jaceelaa ka imaanaya, muxubbaa ka imaanaya, wax isneceb oo ilmahayga ima ku jiro.
Sax.
Waxaa hadda u leedahay xaggaan joogaa waxay tahay faraaqa aad raadinoosid waaye, waa ogahay, laakiin firaaqada markaa Yurub imaatidaad helaysaa kuu bilaabane. Hadda firaaqa Afrika firaaqa ma jirto, qalbigayga ma seexanayo.
Hooyo, 4 bilaa maqnaa ma jiifanayno hadda, ani aa ku caawiilay taaganaya ilaa hadda.
Ani maxaan ku dhahay markaan kuu soo diray messageka? Aadan waa iga dhimatay aniga bes, waa ku aasay labada macnaha waa dhiibay karfintaadina, waa dhiibay luxudkaagina, waa dhiibay. Ani waa hadda muslimkaana isoo celiyey taleefon fiiri, block ma ku saaray harta?
Adiga adoo Hooyo.
Block ma ku saaray?
Haa.
Saaka meeqa qofaa ii soo dirta ay dhahays block-ga iga qaad?
Dad badan, waalidkii ataa, iyadii ataa.
Ilaahay dartiisii ummadaas madaxeeda kuga qofka haddoo dhinto oo la duugo ma la soo ceshtaa?
May.
Aniga hataa kuwa aan dhalay hadday aniga warkayga maqli waayaan, waxay igu lahaayeen oo waajibka ee waa gutay, faraha ka qaadaa, amaanaa siinaa.
Haya, hal midaa kuu sheego.
Haye.
Intaanan soo haysay ilmahaaga macal anaka wax dhan waa soo haysay. Markaan da waa sii weynaanaysaa, keligaa meel joogtaa, in lagu garab qabto, culeyska lagaa qaado miya, mise adi in wax lagaa sugo, anaka dhan hal meel aa fadhino, adile hooyo kusoo dhahna waay?
Ani ilmahayga waa ii fiican yihiin. Hadday kiilo bariis hal xab maraq digaag ah ugu daro oo biyo ugu daro, gurigoo ijaarka anaa ka bixinooyo. Intaasay iimaan ku qabaan. Qof dacwo qabo male oo adi ahayn. Fiiri.
Hooyo.
Qof adi ahayn oo dacwo qabo male. Fiiri, adi qof ahayn oo dacwo qabo, adiga qof ahayn oo dacwo qabo male, Aadan.
Dacwadaa qabtid waxaa waaye.
Fiiri.
Hooyo,
Sacdiyo, dhegeyso, Sacdiyo isug, Sacdiyo kaamiraad ku wareeji guriga, dhulkaas seexana anaka waa ku qanacsanahay aniga, ilmahayguna waa ku qanacsan.
Waxaa ordoy ah Soomaaliya saan u dhow inaa halaas naga bixiyo, aa horumar idin gaarsiiyo marbiyo.
Maya, 20 jir aad tahay, Soomaaliya inaad dhahdid markaad naafo noqoto, markaad jiis noqoto, markaad dhimato, markaas waay. Hadda laakiin Soomaali adaa lagaa rabaa inaad caawisid.
Maya.
Haddii lagu caawinayana wadaa lagugu caawinaya. Waryaa, 50-ka shilin, 50-ka doolar shal laguu soo dhiibay, dadaa ma shan waxaa soo dhiibay 50 shilin iyo 100 shilin. Adna hadeertaan ilaa iyo hadeertaan aad meeshaas joogtaa oo lagu dhahay soo bax, ma waxaad ka dhiganay sharciga ka dhiganay waxaas?
Imbeesada sawir waa kasoo qaadi karaa, ilaa hadda way ku jirtaa. Wax aa 100 shilin, 200 aa cunto ku cuna bes aa ka isticmaale, ma fahanti?
Calaa ayi xaal.
Xalna meelaa joogo, xawana meelaa joogaa.
Calaa ayi Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal.
Kastoo kale.
Adiga go'aan gaaraa ku dhahay, adi laba lee kala dooranay maanta, labadaas waay.
Ani go'aan Hay, labada ii sheeg.
Labadaas. Fartaasoo duco waay, fartaasna habaar waay.
Hay.
Hooyada u imow, caawi bariiskaas. Hadday wax hesho, muslimkaa wax ka hesho, bariis hadday gadanayso, hadday maqaayad tagayso, hadday bariiskeeda kiiladeeda ay wareejisanayso, wareejinayso, labadii boqol, 150-ka la siiyo, weli sideeda ugu jiraa. Hooyadaa u imow, caawi. Keligeeyaan aniga, keligaa xooggaaga keligaa eh, Ilaahay meel kale ha iga siiyo, ma rabo. Keligaa caawa markaa seexanays inaa ogaadaan rabaa meesha aad seexatay inay nabad tahay, inaa ogaadaan rabaa.
Hay.
Aadan sigaaraa cabtaa, waxaa la ordaysid. Aadan tubaakaa cuntaa, bahalkii waxaa dhaha waxaa baratay bahalkii xashiishaa baratay. Aadan waxaa la guriga guriga waxaa wax kuu gaar ahaa jiro, wax kuu gaar ah.
Qof wax muuqato Soomaali Ilaahay. Hay.
Aadan gurigaas imaw, inta ciyaaloo joogta hadda kaamiradan dadka ka tusinaa. Ani Ilaahay ay sugayaan, anay ay sugayaan. Haddaa ani iga maarantayna iska bax hooyo macaan, ducan kuugu daray.
Hooyadaa hajaa wareerin.
Maal meesha ma taalo, inaan kaa maarmo meesha ma taalo. Hal qofaa tahay, culeysaa ku saaran, ama culeyska aa kaala qabto, anina geeskayga wax aa ka keeno, ininkana geeskiina wax ka raadiya. War khaldan miyaa? Beri ka maalin maanta wadka meesha noo soo jira ma ogid. Dibid dibid dibid, Faransiis Faransiisaa ku jirtaa hooyo. Faransiiska inaa la gaarayo ma la ogo. Adi waa keli qof keliyaa tahay, culeyska halagaa kala yareeyo, ninba meel waxa ka keeno, ha isgarab qabano.
Haye, haye, nafasax, haye, nafasaxe, nafasax bes, annaka nafasax.
Maya, ma shaqaysan kartid.
Ya.
Fiiri.
Nairobi shaqa maa taala? 4 bilo Nairobi shaqa maa taala? Maxaa ugu soo orda ani?
Nabadeed.
Anaga dhan Bambaas guureynaa, anaga dhan Bambaas ma soo guureynaa.
Soo guura, guri aa 60,000 ku degan tihiin waana laga baahan yahay. Maxay tare 30,000 inaa guri raqiis ku kireysano, aan magaalka wada galno, talada hala kala qaato.
Nabadgelya ku haystaa. Guriga sakuuridoo leeyahay, gabdhaa ii joogo, sakuuridoo ii leeyahay. Qofkii dego asaa edab daro, wixii uu u degay asagaa iskale. Qofkii laakiin meeshaas joogo waxaa taagan sakuuridoo leeyahay, waa ii xiran yahay. Nabadgelyadaasaa rabaa. Waa ka gaajeysnaana, dhulka ii seexanayaan, meelba meelaa ku gaaraa. Waa soo garguurtay, Xamaraa ka soo baday, Xagar Dheeraan keenay, Xagar Dheeraan ka soo waday, intaa keenay. Nin i caawiyana male. 100 nin aniga inaan ka fiicanaha umalaynaa.
Waa ka fiicantahay, 1001 jeer waa ka fiicantahay.
Sideed sideed ah aniga dhalay iyo 12 oo ilmaheyga dhaleynaa koriyay aniga, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wax i dhibaayo oo kalena Ilaahay ma i tusina, Ilaahay ii kaalmeynaya. Hooyada haddii muslika ay caawiyaan, maqaayad haddii xoogaa yar loo saaro, adiga maxaad u ordaysaa? Hooyadaa maxaa uga ordaysaa?
Hooyadii maxaa ugu ordaa ani? Mombasa darteed ma u imaano inaa iida caawiyo, baaldiga ee qaadaysa aan la qaado.
Adiga aniga hooyada iyo aabahay inaa aniga gacanteyda ku duugto ma ogdo.
Bambaaso maxaa u imaadee? Waryaa, Bambaaso maxaa u Ilaahay maa kula og.
Hooyaday inaa caawiyo.
Dalxiisaa u tagtay, dalxiisaa u tagtay, hooyadaa ma u tagin.
Hooyaday inaa u imaade bisaari habrirtay ma u wareejinaynin.
Yani dhageyso, Bambaaso Maanta kasoo Nairobi inta ayaga tegaysa, guriga ayaga tegaysa, ma wiilalaa israacaysa mise hooyadaa u socotay?
Aadan.
Wiilalaa tigid iga dhiibi rabaan, fiidiyo iyo raab inaa u qaaqaada talentigeyga rabaan.
Iga tageen wiilasha iga tageen
Markaa u qaado mana caawinin.
Waryaa, maxaa tahay? Waryaa, hooy, maxaa tahay? Ilaahay.
Celinaynaye waalidaa ii tihiin.
Adi marka ma ka bixina hooyadiisana hala dhageysto. Daar Calisona garta ha u kala gooyo.
Aniga labadaasaa kuu soo jeediyey, aadan, labadaasaa kuu soo jeediyey. Meelaan aniga aanan subax aan meelaan aniga aanan aan mas-uul ka ahayn, hal habeen cunug ah aniga mas-uul ka ahayn ma ku noolaanayo. Waa amarkayga waaye, Ilaahay amarkiisa waaye. Haddaad gurigaas rabiin, annaga Daahir Calasow hilibaa kuusoo tuura oo tuuray wiilka oo duubay, annaga waa nagama nabadgelaa. Asagana waxaan rabnaa inaan ka nabadgalna. Hadduu maanta amar Ilaahay u dhinto, annaga shaqo kuma lihin. Ilaahay amarkiisa u dhintay. Kiliboo duubay oo leeyahay, Soomaaliya waxaa ogaanaysiin haddaa dhinto reerkaasaa idilay. Idinka waxaa markhaati ka ahaanaysiin haddii uu diido inuu gurigaas ku noolaado, annaga naftiisa uma socono, dhibkiisa uma socono. Ilaahay ummadda ha u maceeyo. Annaga laakiin shaqo iyo shuqul ma kuliin, mana raadsanayno. Intaasaan rabaa inaan maanta maxkamadda ka hor. Maskiina ahay, dadkayga wax ma haystaan. Qofka ugu roon oo la raadinayo laleeyahay waxbaa dhibaa dhacay laleeyahay aan kamid ahay, wax ma tari karo, laakiin ma rabo masiibadan. Xalay videogii inta laga qabtay ilaa iyo America ehelkeyga waa la isoo wacay. Maxaa waxaan kaa oysiinaya? Maxaa waay? Waxaan dhahay waxaa dhashid kuma dhibaane, waxay dhalaana ku dhibaa la yiri. Mid ay gabadheeda dhasho waaya er.
Hooy. Ya. Seerta maxaa?
Hee, lix cunug ninka igu weynaaya adiga tahay ee see rabtaa kuwii adig kugu soo xigaan ilaan wadada adi martida marayaane, Aadan, see damacsan?
Hooyo, Hooyo, waxaan rabaa ani maanta haddaa adi jaabkaaga wax laga waayo, jaabkayga inaad ku tashato.
Keyga haddaan wax ka waayo, kaaga inaan ku tusto, inaan hal meel afkooda aadino. Markii wax isku dhammaadaanne iga deg, haddaan wax keeni karin inta ka bax, halahaasa ka cararooya ani.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hadaaya codna waa kuu soo duubay, codna waa kaa duubay, waana haayaa. Waxaan ku dhahay $1000 ada oo iga maqan aa ii keentid, oo Afrika aa isla joogno, oo Bambaaso iyo Nairobi aa kala joogno, aa ii soo shaqaysa, aa ii keentid. Waxaan ku kala soonahay 100-kan shilin bariiska oon suuqan jaamka aan la galayo, oo maalin laysoo burinayo, oo maalinna iisoo gadmaayo. Maadaama hadda walaal aan haysto oo dad aan haysto oo muslimiinna caawinayaan, wixii leegu caawiyo ila qabo. Intaan shaqaale madow aan qoran lahaa, adaa joogtid, Faaraxaa joogo, Shamsaa joogto, Ismahaanaa joogto, lix ruuxaa tihiin, garabkeyga istaaga, aan wada shaqaysano. Maxaa ka qabtaa cunugyow? Cunugyow meesha aan ku noolahay ani aan joogo, anigii leega dhalay aan joogo, anigii sagaal cunugaan dhalay, saddexaa iga dhimatay, lixaa ku joogtiin. Anigii lix cunug hooyadood ahay ee maanta hooyadii haddaan dhacaawo socdaan aadaa, ma bixi kartid, jawiga Nairobi habeenkii wuu xun yahay. Hadday i dhahdo aan gurigeyga dhaladeeda daartaan, TikTokgeyga iska gala, aan seexdaa. Aadan, maxaa ku wado? Aadan, haddaan dhib noo aragtay oona rabin oo lagu soo koriyey, cid wax kuu qabto ma lahan. Ammaan ha laysiiyo, banaankaasaan istaagaa. Soomaaliya cidda hooyadeen wax muu qabo, ha i nabadgeliyaano, ciddeeda ha la ii raadiyo. Idheh nambarka aabbaha Cabdi Ibrow hormuudkiisa hadda waa soo halay, kuwiinna waa usoo diray, maxaa la Daar Calisoon waa usoo sheergareeyey. Hadda aabbaha la wacaa, intaa laguu soo saaraa, aabbaha laguu wareejiyo, naga dhammaaw. Ani Soomaali Maxamed walaaltinimo waxay igu caawinaan, ha igu caawiyaan, banaanka aan kala istaagno. Maya, cunugoo cunug la dhala haddaa tahay, far daco far habaar. Hooyadeen waa ku dhahda, anna waa ku dhahaa, far daco far habaar, midi kuu roon qabso. Aadan, gurigaan imow.
Waalid hadaa la dhaho, horta aabbaha hadaa la dhaho, anoo adina kula joogo, aa isoo koriso, xoogaaga aa ah, agtaada joogo, aa aabbeena caadi la hadli karaa, aa isxiriiri karnaa. Waalid waa xaquu leeyahay, adina xaqaa leedahay. Midda kalena maaho fiiri, midda kale ani hal mar hadda aan hadlahee, warka aaday hadlo.
Hay hadal.
Midda kalena waa wada shaqaysananaa madhooyo. 6000 qofaana daawanayso, Soomaali weynaa markhaati ah. Nairobi meel ma iga jirto, wixii la iisoo dirin waa hayaa, wax aa cuni maaha, waa imaanaa, waa keenaa, waa isla wada shaqaysaheynaa. Laakiin maanta maalinaa ahayn, markii wixii dhammaadaan waa idin aqaanaa. Soomaali weyn baa caabay idin arkaysaa, 19 sana idin jooga, idin aqaan. Warka aniga iga dhegeysto, horto warkeyga aa dhamaysta aa ka baxo.
Haye abwaaye.
6000 qofaana daawanayso, muslimiinaana daawanayso. Nairobi waa imaanaa, ma waa la wada shaqaysanaa. Wixii magaalka markii wax laga waayo, ilmaha haddaa igu qaraatiin ama haddaa si kale naqatiin, muslimkii aa joogaan, berina waa soo socdaa ani waa dhamaatay.
Aniga soo Soo qabo.
Meelaan ani meelaa kuu sheega, ani waa kuu sheegaya, ani haddaa kuu sheegoyaa. Gurigaas sharcigiisa waxaa waaye maalinkii markii lasoo shaqaysto 3 sac wixii ka dambeeyo banaanka ma jiro.
Haye.
Wax kaloo la isku qoonsanaya male guriga waxa ugu ordoosina adina ereygaas waa Aadan hunguri iyo keen waxaa Male Ilaahay ka
Ereygaas ma ugu orday gurigaan. Hooyo, ereygaas ma ugu orday gurigaan. Gurigaan aniga waxaa ugu orday dhaqaale xumaa jirta. Haddaadan Dirta karin, culeyskaaga naga qaad.
Sharciga gurigaas.
Culeyskii hadda waa laga baxay, Soomaaliyana soo dhex gashay, Soomaaliya Ilaahay wax nooga sahlay. Culeyskii waa laga baxay, meel afnala geliimaho meeshiisi nidaam eh, wiil iyo waalidaa leeyahay, aa wada shaqaysano. Wixii hadday dhammaadaan banaan bax haddaa i dhahdiin, Soomaali weynaa markhaati ah. Aniga waalidkay wax aa kuna camale haddaa idin necbahay, markaa meesha soo galaayay waxaan dhihi lahaa $150 waa tigid, aabbahay hal ii dira, Beedhabo joogaa, weligay ma arkin aa dhihi lahaa. Maxaa u dhahay waalidkay, abrintay, aabbahay, ayeeday aa fahmi waay. Maxaa u dhahay in la heshiisiiyo oo isku keenkeeno oo weli noloshay aa sii wato. Waa fahantay mo? Hadda waxay taagan tahay hadda waxay
Geni aamus, geni aamus. Aadan, dhegayso.
Oy.
Hooyadaa aamusaan dhahay, way aamustay. Sidaasoo kale ma samayn day saasoo kale.
Anna waa waa kan Madaxayga hoosoo ku jiraa.
Bax haddaan ku dhaho waad baxe, waad banaanka istaagaysaa, waa soo noqonay hadhowda.
Haye.
Hooy, ma raali ahaa, maxaa ii wahanjabay aniga adiga? Fiiri, 4 bil.
Hooyo, 4 bil ku leeyahay. Anoo 4 bil maqan, 4 bil
Waa ku dayriyay, waa iska kaa dhaafay, waa iska kaa dhaafay.
Hooyo, anaa qaldan, raali noqo, maku dheheenin.
Haddaba Ilaahay dartiisii ummadaan horteedaan kugu cafiyey, ma ogi weligay xataa meedkayga waa kaala dardaarmi lahaa.
Wiil iyo waalid way isgaaraan, way kala galaane, cafis la'aan maxaa keenay?
Wiil iyo waalid ma isdagaali karaan? Ma isdagaali karaan wiil iyo waalid? Wiil iyo waalid ma isdagaali karaan? Maxay isku dagaalayaan wiil iyo waalid? Wiil iyo waalidaaba la dhahay. Yaa ku baray waxaa?
Maxaa marka maba isdagaali karnee, waa ku nacay iyo iiga bax, maxaa keene?
Waa waxaa maqli weysay. Haddaa banaanka fadhiisato tiraad ma baxaayo hooyo, ma baxaayo hooyo, hooyo waxaanay gawsii haddaad tiraahdo, ma lagu qalaa, ma lagu biraynaa, bindi baa lasoo qaadanaa. Adigoo intaa dhan, adigoo mujuq oo 9 biloodaa lagu birayn lahaa, musqush lagu riidi lahaa haddaan lagu rabin. Maxaa dad u haysaa adi? Maxaa lagu dhalaayay? Maxaa lagaa faa'iidaa? Waryaa isku xisho, meeshaana i keentay. Waryaa meeshaana wejiga i keentay, igu xisho, Ilaahay ka cabso.
Waa kaa xishoonaya. Ani meeshaan adima ku keeni hooyo, an nafteeda ula baqay. 4 bil magaalka waa ku dhibaatooday, indhayga gudahay ku jiraan, naftiya iga dhicayso. Raali naqda waa diideen, wax walbaa sameeyey, waa igu aad waa igu diideen, si walbaa niita tuuga waa diideen. Soomaali weyn markaa soo dhex galay aadanta waxay kaliftay inaa Soomaalidii daraaddeed ay ii cafisaan. Cafiskiina waa ku faraxsanahay, wiilkiina ahay, waalidkii aad tihiin, weli waa idin jeclaa, waa idin baahanahay.
Ka faa'iidayso.
Laakiin waxaan diidaya
Fiiri, ka faa'iidayso, laakiin ha dhihina ka faa'iidayso. Waxaa dembi oo gashay, Ilaahow tooba dheh, ha u noqonin. Aniga sharuud ha igu xirin, mana igu xirin karta. Haddaa ku dhahoya, ani waa ku fasaxayaan ku dhahay. Maxaa anaga noogu booteyne?
Maxaa boota keenay see isku fasaxaasi? Marka aniga waxaa dhe Soomaali hore waxay ugu maamaade weelaa adiga buuxiso kuma dhibo culeyskiisa. Adaa balaan soo gaarsiiya se hadda ii dhibsanaya oo waa ku dhaafay iyo iga bax, maxaa keenaya?
Waa duqoobay, hooyadaa imaatay, hooyadaa ayaa kula xarbinayso. Hadday dhahayso idi aniga iyo wiilkaygii ilmahayga waa wadanaane, haddaan fasaxa, ummaddan horteeda ku fasaxa. Hadday ii baahan tahayna waa caawina, hadday ii baahan tahayna gurigaas ijaarka waa ka bixina. Adi gabadhaada ha caawina ma leedahay?
Maya, se gabadhaada waa adaa dhasha, anna habarteeda waa naa caawis, farxada ii tahay ee laakiin ani hadda warka waa kuu dhimay.
Edeb yeelo.
Nairobi.
Ani edeb yeelaan ku dhahay, edeb yeelo, edeb yeelo. Qofna sharuud ma ku xiri kartid adiga. Haddaa isoo wacdo Ayadoo iyagoo joogaan, haddaa isoo wacdo tiraahdo hooy saasaa la yeelay, inaa adig gooni kuu xalinayo waa ogtahay.
Shuruud ma watibe.
Eeno is ilaali, Ilaahay ka cabso. Hadalka qaarkiisa walaxow kugu noqonaa, falaaro kugu noqonaa.
Hadda halahan rafaad culeyska aa kaa kala yareeya, xoogaaga aa naqda, awaalkaa iisoo gasha aa ma gudi kariye, aa isku dayo ma halaha ii marinooti.
Ani waxba ma kaa rabo, ani waxba ma kaa rabo. Cafisoo ku yahay xoogayga, cafisoo ku yahay ku dhahoyaa. Maxay iga rabtaa marka?
Hay wax ma kaa rabaa.
Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay adi? Deen ma igu leedahay?
Hooy, su-aalaa weydiina, amar sug.
Maya, sug, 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 adeeg su-aalaha weydiina, aamus. Ani deen ma igu leedahay?
Deen ma kugu lihi.
Anaaba ku dhahoy xoogaaga ma rabi oo bannaan laga soo shaqeey, xalaal iyo xaaraan waxay tahay la ogeyn ma rabo. Waxaa gurigeyga dhexdiisa aan kaaga dirsado oo suubi lagu dhaho kaasaan rabaa oo ani aakhiro la i su'aalay.
Hay.
Maxaa igu qasbay ani marka?
Haye, khasab ma jiro, haye.
Haddaadan rabin, hadda banaankaa joogtaa. Aniga waxaan kaa badbaadinaa oon kuu ballan qaadaa tan aan dhalay iyo kuwa aan dhalay inaynu kusoo gaareen. Hadda gabadheed Bambaas ma joogto?
Haa.
Suuqa ma ka shaqayso?
Haa.
Hal maalin taleefonkaaga iyadoo soo wacaysa ma aragtay?
May.
Ninkeeda sharci ma haysto, soo qaba booliiska igee ma dhihi kariyo.
Waalidnimo miyaa markasaas?
Sug horta, ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo horta, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo, ani ma dhihi kariyo. Haamsamaya.
Haa.
Hal maalin iyadoo lagu soo wacay aadan haye intee joogtaa lagu dhahay ma aragtay?
Qalad waay waxaas bay wiilaa dhasoo kusoo rafaatay intay maxaa usoo raadin weysa?
Aniga qof weyn oo 20 jir ah haddoona ii baahneen waa fasaxa, maba kusoo raadsanin be, adaa haddana soo raadsaday. Hor ummadda ha kalifin, wax adig kaa liitaa jiro oo caawinaad u baahan. Saana afkaaga u xoog badan yahay, maxaa muslim kuu dhibaysaa? War waxaan iska daawariyaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hay.
Maxaa go'aansata hadda? Maxaa go'aankaaga u dambeeyey?
Ani go'aankeyga
Madaxeyga adoo kuhoos yaalaayo sameynaa.
Ani go'aankeyga waxaa waaye hooyada agteeda imaaw, waxay ka shaqaynaysa u caawi, waxay kuu dirsata qabo. Adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa, adduunyo iyo aakhira inaad liibaanta haddaa rabtid, hooyada caawi. Bambaasay ka shaqaynaysay, garabkaa xanuunaa, keligeeday ahayd, intaasoo cunugay dhashay. Waxaa iri inta imaaw, ijaarka iska dhaaf, inta ka shaqayso, ilmahaagaa ku caawiyaa.
Horta Axmed Rashiidan, Axmed Rashiidan wacayaa, ninkaanaan soo wareysanayaa, waxaa ii imaanaysiin.
Aadanaa la dhahaa, fiiri, aadanaa la dhahaa. Haddoo ku dhihi waayo oo macnaha oo ku dhihi waayo waa hooyadiisa ay soo gaarsiisay, anaa beenlee eh, Daahir Calasow.
Sababta mushaage?
Inaa wiil ah isha ku dhufatay.
Sababaa u dhuftay wiilka?
Ani ma ogi, ciyaal weera ahayd.
Fiiriya hadda, qalad waa ergaas. Qofaa waxaadan ogeyn ad wiil asha uu wiilka ay ku dhuftaa lagu dhahay, dacwaa lagu soo qabsada. Daahir Cali kiya ii geys Axmed Rashiid ciidan waaye, gartii oo soo gale sharciga ugu qaade.
Anima kuu geeni, anima kuu geeni.
Nin
Wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay, wiilka dhibka la gaarsiiye oo adeer u yahay.
Qof maanta wadada iska socdo, qof maanta wadada iska socdo, qof intuu ku dhego ish iskaaga dhufanayo ma jiro. Subaxii maxaan kasoo baxay guriga? Markaa kasoo baxay shaqo inaan usoo baxay, anoo shaqo ka imaaday, iyagoo ciyaal weere oo badan ah intay wadada ii galeen kukutuga.
Anima ogi, Daahir Calasow la weydiinaa, Daahiraa la weydiinaa taas. Anima la weydiinaa.
Abtidaahirow, Abtidaahirow, ilaaha kugu dhaarsiiyey, adoo iska socdo shaqadaada ka imaaday oo wadada socdo, haddii intay qoomku soo hor istaagaan, waxaa soo shaqaysa keen lagu dhaho, maxaa samayn lahayd?
Waa iska celinay.
Waa ishaa ku ninka usoo horeeyay ninkaa ku dhuftay ee arkeen, kuwa kale way iga istaageen, cunugaa way kala carareen. Laakiin waxaan soo shaqeeyaan dhiibi lahaa guriga markaa tagna, waxaa soo shaqaysa ma wadaa? Maya, deg kuwaaniina saasa.
Taas ma la isku haysto, Aadan, inaa isku ma la isku haysto.
Waa la Hee.
Anaa ku sheegay, dhegeysahay. Inoo maya, waxaa lagu sheegayaa inaa cunug saas iskaga celisay Axmed Rashiid oo kiiskaaga gaaray, Axmed Rashiid oo dhahay dambe cunugaaneti oo kiis kaleete oo ciyaal weero lagugu soo eeday oo la dhahay Axmed Rashiid mar dambe cunugiina dacwo laga yahay, haddii la oo imaado sharciyaa la maraa, taasaa la cadeynayaa bis.
Hooyaday dhegeysi. Marka Axmed Rashiid markaa la hor fadhiyey, anoo hadlaayo oo dhahaayo Axmed Rashiid bini aadan waa, ilaahay maaha, ciidan ha aado, wuxuu rabo ha ahaado, anoo inaa hadla rabo oo cunugaan asaa iga qaldan, asaa intaas ii soo wata dhihi rabo, hooyaday abtigay aamusiyeen. Ninkaa mataqaanaa, hebelo waaye, shub dheh, aamus. Anaa li indhaha li ii gurguule. Waalidkii maa ka daba hadli karaa? Madaxa hoos wixii run waa isku dare, ciyaal waa cunugaaga iikan.
Day, Adiga fiiri, adiga gruupka adiga aa hogaaminaysay maxay ahaayeen?
Yaa waay qof bini aadan socdaa in hogaamina Nairobi ilma joogaan oo 2 sano hal sano iyo wax la jira joogo, ilma iga soo horeyna inaa isku kootay aa hogaamina. Gurigiina subaxii waa u fofa, shaqaa aadaya, inaa shaqa aada ilma hogaaminka isku hayn karaa miya ani?
Kaleeto haddaa lagu geysto ama ada aad soo geysatid, kiis kalena wuu kaa yaalaay. Aadan, maxaa kuu xalaa laga hadlooyaa? Maxaa kugu dhacay?
Bini'aadan bini'aadna leeyahay, ilaahay khayr iyo shar inta buu hayaa. Adiga dhanka shartale maa ku fikire mise dhanka khayrkan mar waa ku fikire? Ilaahay cunugayga khayr waafaji, ilaahay cunugayga wax xun ma tuso maa dhehe, mise haddaa baxdid waa lagu soo fulfuulaa, saanaa lagu yeelaa, waa lagu dilaa? Maxaa warkaas keenay?
Inay dhageyso, aniga cunugeyga markuu gurigeyga joogo oo aan ka warqabo wixii qaldan ku baxaayo, Aadan ha iswaalin. Marka adig kaa warqabo gurigeyga aa ka baxo, sida aan awoodi karaa. Laakiin cunugeyga markii lii dhaho Aadan daraad Nairobi aa imaade, suuqaa hooyadaa isku soo aragteen, gurigaa maa imaade Aadan? Mar haddaa lii dhaho Aadan xagga ku
Aadana muslim ma tahay? Gurigeyga ha iga tagin. Ayadii hadday dhahooso hooyoy raali noqo, wara hooyoy hooyoy saa u dhahay, gurikeyga ha iga tagin. Codka kuwiin soo sheeg waa u diray, gurikeyga ha iga tagin, fariimaa u qortaa u tuutuugaya.
Albaabka ma imaado, meelaa u socdo male, albaabka inaa soo gasho, meelaa u socdo male, halee dil, halee cun wixii.
Habar, midaa kuu sheegaa, adoo reer leh oo maanta xaas ah oo reerkaaga dhaqan karo, maxaa gurigaaga aad hadda gurigeen u joogtaa oo anaka noo haysaa? Hasa su'aal ii jawaab.
Inay nafsadiina
Yaa ku dhahay?
Inaa idin ogaado.
Yaa ku maya, habar, dhegeyso jawaabta bas sii.
Inay idinka nolosha
Yaa ku dhahay ilmahan ii ogaaw amaanay kugu yihiin?
Aniga.
Adiga adimo anina adaa i dhahday ilbaabkaas miga istaagi kartid, amarkaagaa jibiy, waa tage gurigiyaa tage, markas aniga caas waalideen miyo?
Caswaalideen saas maa lagu noqdaa? Hooyada haddaa u timaadid oo tirahdid, hooyo haddaa rabtay dil waa soo daalay, mar meelaha u socda male, haddaa tirahdid caswaalideen maa tahay?
4 bilaa ku dhawayaa hooyo intaa ku rafaadsanaa, hooyo saana ah, anoo jooga Mombaasa oo meelaa seexdo, waxaa cuno, waxaa cabo ee hooyada ana hooyada
Inaa rafaadka soo aragtid waa ugu talagalay, waa ugu talagalay inaa rafaadka soo aragtid, anaa ugu talagalay.
Gurigaan ma anaga waxaa lagala hadlooyaa warka, adig waa fahmoosaa Aadan, adig waa fahmoosaa, laakiin anagaa rabtaa jahwareersinaa la gelis. Hooyo waxaa laga hadlaya keliya Aadan Bambaaso, ana cid ma ii joogto, dhibaatada daraada Nairobi imaaday, wax haddii lagu geysto Axmed Rashiidkiisaa kaa yaalo. Aadan, haddaa gurigaan ka baxda ani waa ku ogahay, waxaa tihid waa ogahay, waxaa soo haleynaysa waa ogahay, waa ku doodi karaa, laakiin haddii
Maya, maxaa soo haleynaa adig? Wiilkayga adaaba hadda waxaa ka dhigaysaa haddoo baxo nin baa adduunka soo baabi'inayo, haddoo baxo in asbax lasoo gaarsiinayo.
Mama.
Ilaahu wiilkayga soo dheer adi. Ya Ilaahay yaqaan.
Acuudu billahi min shaytaan.
Wiilkayga xumaan lama isbikiri.
Cali soo wiilka waxaa rabiya la kala siiya ka soo baxa muudkeed noo kala garqaada marka.
Aniga waxaa
Okay, anaa idiin kala garqaadi lahaaye.
Ani hadda
Hadalka aan kala suganno se dadka hoos joogaan ay idiin maqlaan. Aadan oo habaryaro, markay habaryaro hadlayso adigana si yaroo tartiiba u dhegayso, kadib hadalkeeda uga jawaab. Ayay markay hadasho sidoo kale. Haddii labadiina soo wada qaylisaan, anakiina wax ma fahmayno, dadkii hoos joogana wax ma fahmayaan, gartiina waxa waa si qaldan. Marna inaan ku goyno si saxan oo Ilaahay nagu ogyahay baan rabnaa inaan ku kala jarno oo Soomaalidaasaana markhaati uga tahay. Marka ku soco marka Sacdiye hadal.
Aadan.
Soo habar, wiilka Waaba qaldan yahay, maxaa maanta dhan loo tuugaa?
Dhegeyso.
20 jir waayabe.
Anaga fiiri, dhib qab ama
Wiili hooyadii iyo habaryartiis waaye, sug habaryar.
Dhib qab ama dheef.
Intaan ha dhamaatee.
Jirte. Hooyaa
Ku soco Sacdiyo.
Hooyaa tuugtuugtay, hooyo way kaa diiday, tikidaa soo goosatay, waa imaaday. Hooyo aa ogtahay inaa haddaa la dhahay adduunka dhan gees haddoo soo mara, haddaa hortay soo istaagtay, hooyo meela aadayo male, haddaa aa ogtahay aa duurkaaga gashay, hooyadaa jidka ku aragtay suuqa idoo bariis wareejinayso, hooyadaa waa salaamu calaykum, waa baxday, banaankaagaa u naqatay. Xalay adaana keenay meesha, anaga maa imaanay.
May.
Waxaa dhahday gurigaa laiga soo buriy, waalidkeygaa isoo buriy, waalidkeygaa i bursanooyo, 4 biloodoo banaanka ku noola, haddaa dhinta maanta waalidkeyga i dilay. Anaga waa imaane, anaga waa iscadeene. Muslimkan Ilaaha waxayna dhaheen cunugaaneeti aa isku haysta, cunugiina waa isku haysta. Haye, haddaadan rabin, haddaa rabtid inaa nin rag naqatid, banaanka aadid, aa shaqaysatid, haddaa rabtid, maxaa naga soo raadise? Okay, haddana af cad ku dheh, aniga daraad inaa idinla heshiiyaa rabe, waa idinla heshiiyey. Maxaa la dhaha, banaankaas sitaa idinka maraa wax mas-uul waana ogaanay eygii jidka socda dadoo leeyahay. Maanta markaa inta ku dhexdid, aniga ciddaas mas-uul miga ah, wax walba xun Kenya ka dhacna adaa ka mas-uul ah, qof walba dulli ahna waxa soo halay adaa ka mas-uul ah. Anaga keliya hadda inta waxaa u imaanay xalay aa dhahday aabbe ma qabi, aabaha lambarkiisa hadda abtidaarna waa loo soo diray, kuwiin soo waa loo soo diray, aabaha inaa la caddeeyo, adigana warkaaga inta aan ku kala baxno, halahaasaa u imaanay bes. Ku hadal marka.
Ana hadda war hadda waxaa la dhahay maho warka saasoo u yaalaa. Hadda aniga waxaan rabaa, waxaan ka doodayaa aa u taaganahay aabbo warkiisa meel dhigbood. Midda kale aa ka doodayo oo ka taaganahay waxaa waaye hal meel inaa afka wada aadi lahayn, ninba lugaha ku istaago, ninba meel ha u istaago, ayeeyadeen culeyska aa ka qaadno, keligeed baa waa dhibaatoote, aa wada caawino. Waa diideen maho, waa eriga waa nala khaldamo maho warkaas. Nairobi intay ii jirtaa 1800 aa iga xigto, waa imaanaa, hooyadii agteedaan fadhiisanaa, hadhowna Soomaali weynaa markhaatiye yani.
Fiiri.
Hooyadaa le la heshii bes, hooyadaa le wada shaqaysta. Aniga lacag adigaba kaa rabo, ayada kama rabo, laakiin hooyadaa hay wareerin. Aniga gurigaygaas sharciga yaallo waxa waaye oo gurigaas heeta dadka aan ka ijaartay 3 saac ka bacdi waxaa la yidhi soojaaga dad ma ka furaayo. Anigana waxaan rabaa gabdhahaas inay meesha ay nabadgelyo iigu joogaan. Marka anigana sharciga guriga inaa ilaaliyo waaye, adigana ilaali. Khalaas, hooyadaa ha doodinin, muslimka kaleeta ha dhibin. Aniga intaasaan joogay, gaajo iyo waa aqaanaa, dhereg waa aqaanaa. Ilaahay alxamdulilah, maalinna Ilaahay wax badanoo ku siina, alxamdulilah la dhahaa.
Maalin wax yaraa heli, alxamdulilah la dhahaa. Laakiin waxaa la rabaa caafimaad, Ilaahay la baryo, shanta waqti la tugto, yaa khalaas. Dadka lama dhibo, dadka lama dhibo. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay haddaba wax yar ku siiyo, inuu adiga aad xun tahay ma aha, asaga waa lagugu tijaabinayaa. Haddii wax badan lagu siiyana waa lagugu tijaabinayaa inaad wax ka dhiibaysid, dad wax ka siinaysid. Laakiin ma aha adduunyada dhan saan waay, waa soo maray. Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Taleefonaa u soo galay aniga. Waxaad isiisaan gurigan u socdaa, wax 5 daqiiq 10 daqiiqa camal isiiya, waddaan saaranahay.
Haye.
Gartaanaa si fiican u kala goynayo, wiilkana hadalka aan siino. Ayayadu waa hadashay, habaryartu waa hadashay, hooyadu ma hadasho horta mise weli maysa hadlin? U dhib hooyada ha hadasho iyadana.
Anaa aaminsiiyey laha geni waa soo hadal.
Abtigiina ma yimid?
Aadan.
Geni.
La hadal hooyana.
Aadan.
Hooy.
Alla wixii alla eh mala fiiriyo. Berri haddii waxaan haddana la sii naga dhammaadaan, berri berri Ilaahayaa joogo, maantan Ilaahayaa joogo, shalayna Ilaahayaa joogo, ma fahanta?
Sax.
Niidaada waxaa gelisaa, qalbigaaga waxaa gelisaa inaad si wanaagsan ku shaqaysatid, inaad waddo fiican martid, inaad shantaada waqti tukatid, inaa maanta hooyaday garab makaaga baahna, anaa garabkaaga baahan, oon lix cunug haysto, adiku lix tahay, oon garoob ahay, nin iqabin. Adaan rabaa maanta ani inaa ikaalmeysid. Hooyaday ma kaalmeynoosid, Sacdiye ma kaalmeynoosid, Sadaam ma kaalmeynoosid, adi ani ikaalmeeyaan ku dhahooyaa, maqloosaa?
Sax sax.
Wax muslimsiyeen igu caawi, sida ani rabo igula shaqeyso, meesha aniga joogo ii imaaw, war kaleeta ma jiro.
Haye.
Haa.
Intaasuu ku eegyahay hooyo hadalkeeda, hadal ha dul saarin, Aadan.
Sax, waa saxan tahay.
Hadal baa dul saarin, khalaas.
Anigana ducaa idinkugu daraa. Ilaahay subxaana qaadirka ah irsaaqda meel dhow Allah idiin soo dhigo.
Maasha Allah, faatixada noomana marka.
Calayhi waladaalin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Wiilka ma aqbalay, faatixad waa marnay.
Aadan waa aqbal soma saaxib, culeys waa kaa diga soma hadda. Hooyo hadalkeeda hadal ma dul saarayna soma, Aadan?
Hadal ma dul saarayo.
Sharaf iyo karaam, Ilaahay ku xafida saaxib, Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Nin dhallinyaraa tahay, waxaa waaye waalidka mar walba waalidka waa saxan yahay, sax. Dhalinyaro badan waalidkaa qaldan, waalidkaa qaldanaha, waalidka mar walba waa saxan yahay. Wixii kugu dhaca saaxib duuduub laq. Ha, waalidka ma qaldamo totally. Marka saaxib, insha Allah Ilaahay kuu fududay arrimahaaga. Waalidkaaga adeec, ayay ka duceyso, habarar ka duceyso, hooyo ka duceyso. Insha Allah maanta maalin la inaa ogaanay, markaa weynaatida ogaanay insha Allah.
Haye.
Dhalinyarta hoos joogto waxaa idinka codsanaa iyo kuwa kor saaranba. Hooyo, wiilka dhalinyarada, familka culeysaa jiro, in culeys ka jiro lagama wada qaadi karo. Wixii aan ku caawin karno inaan ku caawino, ala garab istaago familka, ha loo qurxiyo nolosha, nolosha Ilaahay idin qurxiya. Jamacat alkhair. Waxaan waa adduun, waa iska maalmo yaroo kooban. Soy soy, adaa lagu ballaarinaa mise wiilka wax waa la bixi karaa? Familka qof wax la bixi kara ma ku jiraa? Aawo soy soy.
Tosi wadaa socdaa suga yidhaahda.
Maya, isaga wuu la bixi karaa haddii ku dhufanayaan. Aniga may, isaga waa wuu la bixi karaa wiilka. Wixii kaashaana dee hooyada ugu dira gabadhaas.
Okay, noo soo saar marka zaalihii iyo EVC iyo noo soo qor dhalinyaro. Wallah familkaa la caawiyo, familkaa laga qurxiyo sida caadiga ah. Nambarka soo qora, nambarka soo qora, nambarka zaalaha iyo waxaa soo qortiin.
Zeelo ugu diri karana zeelaha Calisow Foundation ha ugu diro. Wixii kaloo ku diri karo nambarkiisa Soomaaliya oo faraha 5066 ugu diri karana ha ku diraan.
Calisow Foundation soo qora, ha. Familka heshiis ah, familka heshiiskooda ka talino.
Ree UK na waa haystaan, ha, ree UK hayaan.
Aawo Ceelbuur, kuwin Ceelbuur ay soo qabso haddaad soo sii mashquulsan tahay. Kuwin Ceelbuur soo qabso, soo saar lambaradii soo saar.
Meesha farxad iyo reereen caawa ha looga tago. Qabiilkaan ka qorxeen dhalinyaro. Alxamdulilah, bacda shida wa tacab, xaaladda hadda waxay ku dhamaatay reen reen iyo farxad. Sax, waa ujeedaa lambarka EVC-ga zeelihiina soo qora ama zeelaha soo saara meesha. Aaw Queen Cirbur, aaw? Wallahi familka hala caawiyo wallahi. Yaa walaalka.
Hal codsiyaa wataa.
Haye.
Ana hooyada warkeed ma ka hor imaanaya horto, ayada warkeedna ma ka hor imaanay. Inaa xooggeega xooggooda waaye, inaa caawiyo garab istaaga diyaara u ahay.
Haye.
Laakiin dhalinyaraa leeyahay, nin ragaa ahay, in oo banaan ma aadi kartid oo kale, madaxa xiir, haddii oo laba eris dhaafsado moobeelka keen. Afartaas qodob inay waalidiinteeda culeesa u arka ee iga dhaafaan hadday iga dhaafi karaan, haddii kalena ii kaay dhaleena seera waxaa yeelaa.
Okay, aadanow, niyo horta dulmiga ma fiicno. Madaxa ha xiir in lagu dhaho waalidka xaq waxay u leeyihiin. Annaga weyn laftirkeeda markaa waalidka hor imaanan madaxa in la siin waa sida caadiga. Waxaas hadda ha ka hadlin saaxib. Nin dhalinyaraa tahay, waalidka inay ku saxaan waa taleefanka in lagaa qaado waa sax, in lagu dhaho saan ha sameyn waa sax, xilli hore guriga in lagu dhaho waa sax. Marka walaalka cillad weyn ma ka hadlaysid, mafahat? Waxaasna waa caadi, waa ka gudbi xilligeedaa gaarey. 20 sanaa jirtaa, 10-ka kugu dhimo dhamayso, maalinka 30 sano gaartid wixii lagaa celinaya inay qaladiin adaa ogaanaya, ma fahat brother?
Hay.
Thank you brother. Aw Queen Cerbur, soo saar zeelihii iyo waxaa soo saartaa EVC-ga.
Horta waa kana haddii waxaan soo saara qolka.
Aadan.
Qolka waa soo saarayaaye. Kuwiin soo seeba joogto, kuwiin soo seen weyneyna u kada ayaa soo saaraysa kuwan ku weyneeya.
Queen waa mashquulsantaa, no, waa mashquulsantaa Queen.
Okay.
Laakiin 15.